Waxaan si leexleexad lahayn kugu sheegaynaa, Ismaaciil Cumar Geelow, waxaad ka tirsan tahay waayihii hore. Waxaad ku jirtaa taariikh madow oo uu dalkani soo maray.
Toh wadirinna woysarra kaah dhiqsisaamay kaah yaduure abbootanala nanu kaak manablay, kaak manaaxigay, yemeetek qandeh yamaatem faxakaanay, woysarra kudirinna usuk woysa distuur elle koran koristah ininnala.
Jabuuti iyadu waxay ku jirtaa xaalad qalalaase siyaasadeed, bulsho iyo dhaqaale oo aan hore loo arag.
Le vieux dictateur Ismaïl Omar Guelleh, au pouvoir depuis mai 1999, année où son oncle et prédécesseur Hassan Gouled Aptidon l'a installé à la tête du pays par la fraude et la force.
Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu maanta isku dayayaa inuu ka faa'iidaysto xaaladda caalamka iyo isbeddelka ka socda gobolka si uu indhaha shacabka Jabuuti uga jeediyo xaqiiqada jirta, ugana baxsado caro shacab oo maalinba maalinta ka dambaysa sii xoogaysanaysa, isla markaana uu xukunka uu ugu sii dhego.
Ih yaqni woysarra maslaxata Gabuuti shiqbih gabat yan. Gabuuti shiqbi ak faxxinta maahay. Woysarra kudirinna woh nettekke, ah nettekke iyyaanam hinna, Gabuuti shiqbi siita gayyehi uguttu yehi, ahimiki foocat sollu yehi, woysarra kudir korsan kak faxxinta, sinni faxan abbobti dooritaanam faxximele.
Waxaan hiigsanaynaa Jabuuti cusub, Jabuuti ku dhisan nabad iyo is-afgarad, Jabuuti la noolaan karta deriskeeda, gobolka iyo caalamkaba si xushmad iyo iskaashi midho dhal ah.
Le vieux Guelleh ne peut ni se représenter, ni engager l'avenir du pays. Il est désormais un homme du passé.
Waxaan si cod dheer ah u sheegaynaa, Jabuuti waa hantida shacabkeeda, ma aha mid uu leeyahay keligii taliyaha Ismaaciil Cumar Geelle. Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Shacabka sharafta leh ee reer Jabuuti, walaalayaal, dalkeena Jabuuti waxa uu maanta taagan yahay isgoys taariikhi ah. Geeska Afrika iyo Badda Casba waxaa ka socda isbeddelo waaweyn oo juqraafi siyaasadeed ah, kuwaas oo saameyn toos ah ku yeelanaya mustaqbalka dalkeenna. Hase yeeshee, Jabuuti iyadu waxay ku jirtaa xaalad qalalaase siyaasadeed, bulsho iyo dhaqaale oo aan hore loo arag. Tan iyo bishii Mee 1999-kii, Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu si boob iyo xoog ah uu ku haystaa talada dalka. In ka badan rubuc qarni kadib, waxa uu dalku ku sugan yahay burbur, rajabeel iyo cadaalad darro. Tani waa xaqiiqada qadhaadh ee shacabka Jabuuti ay maalin walba ay ku nooshahay. Si uu ugu sii dhego xukunka, keligii taliyuhu waxa uu 26-kii Oktoobar 2025 si badheedh ah u farafareeyey dastuurka dalka, isagoo oo doonaya madaxweynenimo aan dhammaad lahayn. Tallaabadan sharci darrada ah waxay caddayn u tahay inuu doonayo inuu burburiyo wixii ka hadhay qarannimadii Jabuuti. Maamulkiisu waxa uu horseeday musuqmaasuq baahan, boob dhaqaale, faqriga shacabka, caburin joogto ah iyo xaalad magaalooyin in nadaafad darro iyo dayac badan ay ka muuqato. Jabuuti waxaa loo yaqaanaa caasimaddeeda magaaladii qashinka uu barkaday. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu maanta isku dayayaa inuu ka faa'iidaysto xaaladda caalamka iyo isbeddelka ka socda gobolka si uu indhaha shacabka Jabuuti uga jeediyo xaqiiqada jirta, ugana baxsado caro shacab oo maalinba maalinta Ka dambaysa sii xoogaysanaysa, isla markaana uu xukunka uu ugu sii dhego. Waxaan si cad oo sharaf leh u xasuusinaynaa in Ismaaciil Cumar Geelle muddaxileedkiisa shanaad ee sharci darrada ah uu si rasmi ah u dhammaysanaya 9-ka Abriil 2026-ka. Waxaan si leexleexad lahayn kugu sheegaynaa, Ismaaciil Cumar Geelow, waxaad ka tirsan tahay waayihii hore. Waxaad ku jirtaa taariikh madow oo uu dalkani soo maray. Mustaqbalka Jamhuuriyadda Jabuuti wax door ah kuma lihid. Sidaas awgeed waxna kama go'aamin kartid. Ogsoonow, Ismaaciil Cumar Geelow, xaqiiqada. Aayaha Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu maanta ku jiraa gacmaha shacabka reer Jabuuti. Waxa aynu nahay shacab la dulmay, la silciyey, lana duudsiiyey xuquuqdiisa. Maanta waxaa ina saaran mas'uuliyad taariikhi ah in aan soo afjarno dulmiga, badbaadinno dalkeenna, una furno bog cusub oo rajo iyo xorriyad ah. Isbeddelku ma imanayo keligiis. Isbeddelku waxa uu imanayaa marka shacabku si midaysan, si nabad ah, si ballaadhan oo waafaqsan dastuurka uu u muujiyo rabitaankiisa. Waa waajib ina saaran in aan codkeenna midayno, in aan u hirgelinno isbeddel dimuqraadi ah oo dhab ah. Waxaan hiigsanaynaa Jabuuti cusub, Jabuuti ku dhisan nabad iyo is-afgarad, Jabuuti la noolaan karta deriskeeda, gobolka iyo caalamkaba si xushmad iyo iskaashi midho dhal ah. Ugu dambayn, waxaan si cod dheer ah u sheegaynaa: Jabuuti waa hantida shacabkeeda, ma aha mid uu leeyahay keligii taliyaha Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geellow, wakhtigaagu waa gabagabo, xukunkaaguna runtii waa xukun dhammaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Afrikah gaysaa kee Qasa badih dariifala axayyu maggo siyaasa caddol géopolitique kak iyyaanah yaniniyi woysarra kudirnaha qaalam inkih edde agritah yanim takkeh. To waqdina tama caagidaadi ni baaxot kaaduna woysarra kudirnah tu baahtu waytam celtah. Toh gexaka asaakuna ni baaxol abba kinni yoyah yan Ismaaqil Qumar Geelle tama woysarra kudirnah siyaasah yaqni mashkilataka gexaka woysarra maddur caddol tekkek, social caddol tekkek tanih tan gibdaabina gexaka akke 99, sanat 1999 kay qammi abbootan kaal cabbeh abbah kak yanih yan baaxolu uxih iyyaanama tolle bicse weenih yanin baaxolu uxih abbootanal gacaamih niya leh. To waqdina tama ni dariifal takkeh tanimi kaaduna astiqmilaka elle gacam faxah. Toysarra ta ni daqoortil tikkitah tanimi Afrikah gaysa tekkek, Qasa badih dariifa tekkeki ni baaxo salafat kak ane wayya haytah tan misiibaya takke matan. To waqdina amo yani abbootanal raagan gidah iyyaanamaha constitution fiirik yaqni distuur kura kurseh. To waqdina toh gexak kaaduna woysarra ni dariifal inkihi qaalam yaqni edde culak usuk yaqni kaaduna gexsah yan lukluku katakkehi. To waqdina baaxo hadda waktin ken tekkeki ni baaxo haddala bicte matanay baaxo inkih lee kasaqay wasakay sina woysarra kudir kaxxa gibdaabinat tanih qululuh rabtaamal maggoonuh taama sinnim yaqni wohuk maggo. Tohim fanah elle wagteekin aracala lee nek gexxa matanay ni cuggaane tan baaxol caagiditi Yaqni amo net qidaanahay, tohu takkel yaqni woy sarrak wadir innaha ilaa ta abbootan arac dagisi haan fanah edde yanin luk loko. To waqdina nanu innama Ismaaqil Qumaraka konohayto mandat abrilik 9ay yamaate sanataka abrilik 9ay 2026 gabakalta tohuk wadir innah woy sarra kaah deqsissaamay kaah yaduure abbootanala nanu kaak manablay, kaak manaaxigay, yemeetek qandeh yamaatem faxakaanay, woy sarrak wadir innah usuk woysa distuur elle koran koristah yanin innala ummat inkih kaak cinte, nanu kaadu kaak cinnaahay, too caagidi, yaqni, nanu naqtirife caagid hinnay, illacbolem hinnay, num yaqtirifem hinna. To waqdina, too gexaka ni baaxoh masuuliyata ay sarra kaa mayaxxoomama nascasse. To waqdina Gabuutiki ih yaqni woy sarra maslacata Gabuuti shiqbih gabat yan. Gabuuti shiqbi ak faxxintamaahay, woy sarrak wadir innah woh net tekke, ah net tekke iyyaanam hinnaya, Gabuuti shiqbi siita gayyehi uguttu yehi, ahimiki foocat sollu yehi, woy sarrak wadir korsan kaak faxxinta, sinni faxan abbobti dooritaanam faxximele. Tohu innama to macabnam faxxinta, yabnek inkim innam faxxinta, woy sarrak wadir innah magguk yaqni Gabuutih ummatta inkihi, woy sarra tanih tan constitution usuk lokulke yakkale kinni waya, wohim neh deqsisaahay, ta demokrasi caddolu, woy sarrak wadir innah tanih tan yanih yan wadqi korisnuhu nangayyennek faxxinta, fiirik yaabak qimbisak, sarra soolo kah abak, wo waqdina tamahimiti inkih ugutnam faxxinta. To waqdina ta doolata woy sarrak wadir innah ni dariifala ta lok loko dumaak abak sugeh uxih aba away kinni qusubihi doroonut yaqni woy sarrak wadir innaha, balcok 6 kilometrih innah aracala sinaamal yowgirna shiqbili inki num edde rabeh maggo mari edde yetqewire tah inkih kah takkemi tahimit sinam inkih mashquul tikkittehi usuk woy sarrak wadir innaha mari gamminnek wagitak raqqa iyyehi takkel elle faxinnaaxih innala wazir abbootanal nel uduulu iyyehi raaqe koona sanat kaaduna deegah nel daffeyami faxi. To waqdina Gabuuti le shaqbihimi, le shaqbik kaban takkem faxxinta, kaxxa yab kee aleewa walal kee numuy numut nek yaaba, numuy num nek qaybisaami caddo hinnaya, siita gayya haynihi, ahimit fooca garasnannek faxxinta, toh abe wayya hayni tekkeki, yamaate koona sanataha, uxih ibah ne taaqitiloonum sinna yisixxigehi, ugutnay, ugutnay, ugutnay siinik innah. Wassalaamu qalaykum waracmatullaahi wabarakaatuh.
Djiboutiennes, Djiboutiens, très chers compatriotes, la région de la Corne de l'Afrique et de la mer Rouge connaît des développements géopolitiques majeurs. Ces événements sont de nature à impacter l'avenir de notre pays, Djibouti. Or, ce dernier connaît déjà une crise profonde d'ordre politique, économique et social. Le vieux dictateur Ismaïl Omar Guelleh, au pouvoir depuis mai 1999, année où son oncle et prédécesseur Hassan Gouled Aptidon l'a installé à la tête du pays par la fraude et la force, laisse un bilan des plus sombres. Pour s'ouvrir la voie à une présidence à vie, le dictateur a tripatouillé la constitution du pays le 26 octobre 2025 dernier. Il cherche à détruire ce qui reste de ce pays où il fait notamment régner la corruption, l'accaparement économique, la misère sociale, la répression et une saleté urbaine ahurissante. Opportuniste invétéré, il espère exploiter les développements géopolitiques en cours dans la région pour échapper à la colère populaire qui gronde au plus haut. Nous rappelons solennellement qu'Ismaïl Omar Guelleh arrive au terme de son cinquième mandat usurpé, lequel s'achève le 9 avril 2026, et que le tripatouillage constitutionnel du 26 octobre 2025 est nul et non avenu. Le vieux Guelleh ne peut ni se représenter, ni engager l'avenir du pays. Il est désormais un homme du passé. Le destin de la République de Djibouti est entre les mains du peuple djiboutien. Il nous appartient à nous, peuple martyrisé, de mettre fin à nos souffrances Et de sauver notre pays. Cela implique de nous exprimer collectivement et massivement, comme nous le permet la Constitution, pour imposer le changement démocratique. Il nous appartient à nous d'instaurer une ère de paix, de concorde, de vie harmonieuse et de coopération fructueuse avec nos voisins comme avec le reste de la région et du monde. Djibouti est à son peuple, non au vieux dictateur Ismaïl Omar Guelleh. Ani hay Djibouti, taxya Djibouti, ha noolaato Djibouti. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.